Dhalinyarnimadu waa xaaladaha ugu xasaasisan marka nolosha laga hadlayo.
Waay.
Waayo marxaladda dhalinyarnimadu waa marxaladda mooganaanta.
Waay.
Noloshan dambe ee shubahaadkaana way ka duwan tahay. Xildhibaanada la xulanayo, ciddii xulanasow, deegaankii xulanayo, qabiilkii xulanayo, saddex qodob ku xulo: daacadnimo ku xulo, karti ku xulo, aqoon ku xulo.
Waay.
Ha ku xulanin jeebkiisa. Haddaad jeebkiisa ku xulato, duca qabay maalintu danaystaha ka daba barooran.
Weli su-aashiidaad ka meereysanaysa.
Haye.
Odayaasha dhaqanku markay kala reebayaan dhalinyarta ama xildhibaanada golayaasha isu soo sharaxaya, ma lacag ayay ka qaataan?
Haye. Taniyo
Hadalkaaga sida ka muuqata waa sidaa.
Oo siyaasaddeena waxay ka timi geed hoostii. Geedka hoostiisa waxaa yaalay talo khayraad mool badoo lama kala dhici jirin, lama maamuli jirin, shiibis dunida kama jirin. Innaga taladeenu tala waxay ahayd miiska taallo oo oday go-aan ka gaadho oo waxa ugu weyn ay tahay magaha habka loo qaybsado.
Wadaa cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro madaxweynuhu uu garwadeenka ka yahay, rajaynta helagba dhalinyartu ka qabtaa inay wax ka helaan ama shaqo abuura ama howlo kalaa ay u qabato?
Golayaashii dhaqanka dadkay kala reebayaan waxay ku kala xushaan si u kala jeeb rooyin. Dabeedna xulashadaas maxay ku imanaysaa? Xildhibaan iibsanoo dee laga hayo, maxaan ku dhahdaa, lacag.
Markaa xildhibaanadan iminka aynu yaabanahay ee shacab iyo dad baanu la yaabanahay waa niman markii hore lasoo iibsaday miya?
Waa niman.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarta oo alaaba aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Maanta barnaamijkeena waxaa inoogu martiya aqoon-yahaan Cabdishakuur Muuse Cigaal oo kamid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa, door weynna ku lahaa siyaasadda, isagoo xisbigii hore ee mucaaridka ay u cidna kasoo noqday xogayaha maaliyadda ee xisbigaasi. Soo dhawow walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبنستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على سيدنا نبينا حبيبنا محمد. إلهي baa mahadle. Mar labaadkana adiga mudnaanta iskale walaal Amiin. Waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Waanaan ku dhowahay, waanaad mahadsantihi.
Cabdishakuur, mar kale walaal waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeenu wadnaa waa barnaamijkeena dhalinyarta, sidaad horeba kugu sheegay. Horta bal dadka waxaad u micnaysaa waxay dhalinyartu tahay. Waa maxay dhalinyar horta?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican weeyaan. Dhalinyartu waxaa lagu qiyaasaa da-da udhaxaysa 15-ka ilaa 35-ka, macnaheeda waa 20-kaas sano ee qofkuna uu majuur noqonayo ayaa dhalinyar la yidhahdaa. Waxaa la dhahaa waa da-da aan old age-ka ahayn, awood iyo isbeddel. Qeexid kale leedahay dhalinyarnimadu waa jiilka bulsho kasta ka tirsan ee laga filo horumar, hoggaan iyo isbeddel ayaa la odhan karaa macnaha guud ee dhalinyaro.
Dhalinyartu boqolkiiba intee bay ka noqon karaan Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaa la dhahdaa 65% bay ka tahay. Waxaana marka la cabirayo, marka laga yimaado percentage-ka la yidhahdaa, saameynta kala duwan ee bulshada, maalmaha ololayaasha, isku soo baxyada xisbiyada, maxaa ku dhahday, matalaada dowladda, barnaamijyada kala duwan marka laga cabir qaato, waa zaamiga ugu badan ee 65%, taasoo ka dhigan tahay inay tahay majority-ga bulshada. Marka waxaan ku qiyaasi karnaa 65%.
Markaynu ka imano dhalinyartu waxay tahay oo aad noo sharaxday iyo boqolkiiba intay ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka ugu weynen maanta doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeyaan, adigoo aqoontaada la kaashanaya, waa maxay siyaasaddu?
Waxaa la dhahaa siyaasaddu waa habka loo maamulo. Markii koowaad waxaan gelinaa horta qeexadda siyaasadda. Waayo siyaasaddu waa habka loo maamulo dadweynaha, sida go-aanka gaarista mustaqbalka bulshada, qaybsiga awoodaha, maamulka iyo khayraadka, xeerdejinta iyo xukuumadda ayaa la yidhaahdaa siyaasad. Si kale waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa heshiis bulsho, taasoo lagu heshiiyo waxa ugu weyn ee bulshada dhex yaallo oo wada noolaanshaha ah, taasoo saynu soo sheegnay khayraadkeediiya, resourcekiya, xukuumaddiya ayaan odhan karnaa siyaasad. Siyaasadda Soomaalidu taariikh ahaan waxaynu soo bilownay markii aynu dowladnimada casrigaa qaadanay 1960-meeyadii ama xilligii uu gumaysigu ina haystay. Dad waxaanu hayn Iska rural life oo reer miya, oo siyaasaddeena waxay ka timi geed hoostii. Geedka hoostiisa waxaa yaalay talo khayraad mool badoo lama kala dhici jirin, lama maamuli jirin, shiibis dunida kama jirin. Innaga taladeenu tala waxay ahayd miiska taallo oo oday go'aan ka gaadho, oo waxa ugu weyn ay tahay magaha habka loo qaybsado. Markii ay timi siyaasadda casriga ahi, dadkeenu siyaasadda waxay u macneyn khiyaamo, laakiin siyaasadda Soomaalidu baa inaga qalloocatay oo maroorsi awoodeed kolba cidda haysatunbaa siyaasadda lagu abtiriyahay. Siyaasadda markaynu basekeeda saxano oo waxa nolosha lagu abuuro, waxaa jirta wadamo ahaa halka ugu hooseeya, siyaasiyiinteeda iyo dhalinyarteeda iyo caqligeeda markii ay kaashteen gaadhay horumar lagu majeerto dunida, oo Singapore ka mid tahay wadamada ugu yaryar. Ciidda loo soo dhoofiyaa Singapore, bad ma laha. Maantana waxay ka mid tahay wadamada dunida ugu horumarsan. Ninka wax ka bedelay, haddii magaciisa sheegno, waxaa la dhahdaa Mahathir Maxamed. Wuxuu sameeyey siyaasad. Markaa siyaasadda Soomaalida macna ahaan qaloocatay iyo siyaasadda dunida kala macnaaya. Siyaasaddu waa waxa nolosha bulshada lagu abuuro.
Laakiin siyaasadda inaga qalloocatay, han hadalkaaga raace, miyaanay ahayn tan maanta dhibaatada inoo sababtay qabyaaladda iyo howlahan iyo mashaakilka inagu abuurtay?
Siyaasadeenu marka la eego gudaha caqabad ay ku leedahay, markaynu isbarbar dhigno siyaasadda Soomaalidu, si gaarana deegaankan ku noolayo Somaliland la dhahaa, waa siyaasa saynu macnayna waxa weeye waxay matashaa nolosha bulshada. Markaynu example nidhahno, in Dubai aynu nidhaho 34 sano dowladnimadeenu jirtaay, maxaa nolosha bulshada u kordhay, iyo markaynu odhanano maxaa siyaasiga u kordhay, waa laba doodood oo kala duwan. Markaynu ka hadlano dhulka Soomaalida, si gaarana Somaliland, siyaasadda Somaliland, markaynu siyaasadda ka hadlano, qof kasta oo boos siyaasiya qabtaa waxaan aragnaa isagoo guryaha ugu qaalisan degan, gawaadhida ugu quruxda badan degan, halka bilcagsi bulshadeenu ay tahay bulsho nolosheedu 90% danyar ah, cidi aanay u maqnayn, baasaboor caalamiya lahayn, dunida aan laga aqoonsanayn, khayraadkeeda aan la soo bixin, oo waxaa soo duruufa ay bulshadeena ku hareeraysa. Marka markay dootamayaan dadka ehlu caqliga ah, waxay dhahdaan doorka siyaasiga Soomaalida, si gaarana doorka siyaasiga qofka siyaasiga Somaliland iyo bulshadu matala waaqiciga marar badan iskhilaafsan. Waayo markaad aragto bulshadeenu siday u nooshay iyo ninka siyaasiga sida u nool yahay, waxaad dareemaysaa caqabad ama inuu gaab jiro.
Imika hadalkaaga, siyaasadda inagu waxaynu u galnaa soo lacag maaha dhalinyar ahaan? Ilan kuwii naga horreeyey baa halkan maray oo hanti helay, oo maanta waxaad arkaysaa nin agaasimo maanta inta agaasimo laga dhigay isla markiiba lacag helaya oo guri qaaliya kiraysanaya ama iibsanaya, gaadhiga cad wata, gabadha caddeyd helaya, intii ay dee dhalinyartu ku haminaysay. Marka intaynu u gelinaa miyaan intahay inaynu wax khiyaano?
Amirow, sax waad mahadsantay. Horta laba qodob baa kala jira. Waa waaqaca bulshada iyo dadka madaxdeena waaqaca. Marar badan waxaa dhacdaa dadkeenu say imika u sarriftaan siyaasadda. Waxa weeye meesha ugu fudud ee nolol laga samayn karo. Waxaa jira nin siyaasadda 10 sano ku jiray oo multimillion millionaire-ka ah, iyo nin ganacsiga ku jira 20 sano oo middle stage-ka ah. Marka waxaa la odhan karaa markaynu xaqiiqada bulshada ka eegayno, siyaasadda waa meesha keliyaatee ee nolol lagu sameeyo. Bilcagsi, laakiin markaynu bulshadeena u hadlanayo heerkay joogto, siyaasaddu waa waxa keliyaata ee nolosha bulshada aynu ku dhisi karano, taasoo ah inaynu toosino. Wax badan way inaga khaldami karaan, laakiin waxaynu iminka doonaynaa inaynu saxno siyaasadda wixii inaga khaldamay. Waayo hebel baa wax khaldayo, wixii khalad dee marnaba doorka dadka ehlu caqliga kama suurtoodo. Waxaynu siyaasadda ugu jirnaa waxa weeye inaynu wixii khaldamayna saxno, bulshadeennana baraarujino. Waayo qofka imika tusaale ahaan haddaan anigu su-aal ku darsado, qofka siyaasiga ah inuu lunsi sameeyo maxaa u sababa? Tusaale ahaan siyaasigu wuxuu dabada geliyaa markay caqabad ku timaado reerkiisa, laakiin markuu isagu nolosha abuuranayo reerkiisu macno badan uma sameeyaan. Tusaale xildhibaanka lasoo doortay maalintii reerkiisu soo doortaan baa ugu dambeeya. Siyaasiga guuleysta maalintii guuleysta reerkiisa ugu dambeysa. Reerkani waa jaranjaro nolosha lagu gaarayo.
Dhalinyar ahaan walaalo, markaynu dhalinyar ahaan ka hadlayno, door intee le'eg baynu siyaasadda ku leenahay?
Laba door baynu ku leenahay. Doorka ugu muhiimsan baynu ku leenoo hogaamiyaha siyaasadda imanaya ee doorka ugu weyn ku leh waxaa jaangoynaya waa dhalinyartii. Waayo su'aashii ka horreysadii weydiisadeed ba waxay ahayd bulshadu inteebay ka tahay dhalinyartu.
Sidaan kuu sheegay, waxay ka tahay 65%. 65% marka percent ahaan loo eego waa absolute majority. Absolute majority waxay jaangoynayaan siyaasigii imanayey ee hogaaminayay markaa golayaashii kala duwan ee qaranka, hadday tahay madaxweynihii ugu sarreeyo oo presidentialkiya. Marka waxaan odhan karnaa dhalinyartu waa jaangooyayaasha mustawaha siyaasadda Somaliland.
Laakiin dhalinyarteenu imika hadda maxay wax ku doorataa? Soo qabyaalad maaha iyo reer?
Waanigii kuu lahaa, Amino, waxbaa inaga khaldamay. Waxa inaga khaldamay waxa weeye siyaasigan inagu dooranana waa siyaasigan u baahana inuu narrative ummadda ka iibiyo, intuu qabiil tusaale ahaan oo kale dabada saari lahaa, inuu aragti saaro oo xisbiyada lagu kala doorto aragti. Dunida xisbiyada ka jira waa polity party iyo opposition party, xisbiyada muxaafidka iyo xisbiyada mucaaradka. Ma jirto meel dhexaad, xisbi meel dhexaah oo hayaaba. Xisbiga polity partyga ahi wuxuu abuuraa nolosha bulshada, inuu caafimaadkii bulshada qeybta ugu muhiimsan ka qaato, inuu waxbarashadii ka qaato, inuu leerkii ka qaato, yacni inuu noloshii bulshada wax ka bedelo. Opposition partygu, xisbiga mucaaradka ahi, wuxuu ku kantaroolaa xukuumadda wixii ay ku gashay ololaha ay ku guulaystay buu rahdaa: war noloshii bulshada ee leerka lahayd aad ummaddaa u ballan qaaday waxba kamaad qabayn, maxaad wax uga qabooya? Yacni mucaaradku waa kantaroolkii xukuumadda, halka ay xukuumaddu ka tahay nolol samayntii bulshada.
Xisbigiinii UCID eed ka mid tahay hadda, inkastoon xaflad la idiin qabanin, laakiin wararka ugu waaweyn idinka soo baxay waxaa ka mid ah inaad ku biirteen xisbiga iminka xukuumadda talada haysa ee xisbi xaakimka ee Wadani.
Ha.
Iminka waxaad ii sheegtay in dhalinyartu wax badan ay ka qaldameen. Xisbigiinaasi dhalinyar buu badnaa. Maxaad dhinac ugu istaagi weydeen idinku intaad urur u samaysataan, aad meel u qaban weydeen, aad xisbi u samaysan weydeen, ee xisbigan imika xisbi xaakimka odayaashu ka buuxaan aad ka doonteen?
Niyahow, horta walaal aad baad umahadsan tahay. Waa run, xisbigii mucaaridkii hore ee UCID saaxaddii siyaasadda uu ka baxay. Shuruucda dalkeenu waxay ogoshay markay xisbiyada lagu tartamo, xisbiyada soo kordha, xisbiyada qaarna ay dhacaan, wuxuu sharcigu sheegayaa xisbiyadii saaxadda siyaasadda ka baxay inay ku biiri karaan xisbiyada soo baxay. Horta si guud sharcigaa noo siinaya inaan saddexda xisbi qaran mid kamida ku biirno. Dabeedna guddi ahaan baanu shirnay iyo madaxdii xisbiga, waxaanu isla garanay xisbiyada mucaaradka inaanu ka door bidnay tala ahaan xisbiga muxaafidka ee Wadani. Laba qodob baan uga door bidnay xisbiyada mucaaradka xisbiga muxaafidkaayo. Kow, xisbiga muxaafidka ee guuleystay Wadani buu ahaa, annaguna UCID baan ahaayo. Inoo isbahaysi baa jiray siyaasadeed oo xilliyadii siyaasadda ugu kululayd ahaydoo 2021 xilligii doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada soo bilaabmay until ku dhammaaday maalintii doorashadu dhacday ee 2024 bishii 11aad. Isbahaysigaasna wuxuu ahaa in kursiga laga rito xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi. Waa lagu guuleystay hadafkii ahaa in meesha laga saaro xukuumaddii madaxweyne Muuse, oo waxaa timi xukuumaddii xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani, garwadeenkana uu ka ahaa ama hogaanka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu isla garanay markaa, maadaama xisbiga aanu ahayn dad xulafana ahaa, siyaasadduna base bay leedaho, madaxweynaha qarankuna uu ahaa UCID, oo madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa xubnihii xisbiga UCID ahaa. Markii dambe intuu xisbigii UCID aragti ahaan ka duwanaaday xisbiga mucaaradka ah, iminkana muxaafidka ah ee Wadani samaystay, dabeedna guuleystay. Annagoo taariikhda noocaasa sameynana baanu isla garanay inaan xisbiga xukuumiga wax la qaybsan karno. Waxaa si fiican noo soo dhaweeyey madaxdii kala duwaneed ee xisbiga muxaafidka oo ugu horeeyo guddoomiye Xirsi iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo nidiisii, oo aanu halkan uga mahadnaqano isaga iyo xisbigiisaba. Si fiicanna uu nagu dhammaaday inay qaabilaada ama ku-biiritaanka aanu sameynay xisbiga muxaafidka. Marka intaas waa sababtu intaasay.
Laakiin dhalinyar ahaan dee talo kumaydaan lahayn baan malaynaya inaad xagga qabataan, ee odayaashun ba idiin teliyey xisbiga.
Si gaara waxaan ahaa qofkii ka shaqeeyey, anigu Cabdishakuur ahaan, isku biiritaanka Wadani iyo UCID qof ahaan.
Waay.
Sababtaan uga shaqeynaya waxay ahayd, horta inaad malaha si kale aan ku yaro saxee, xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani Dhalinyartii ugu badnayd ee xilalka ka haysay waxay ahaayeen dhalinyar. Hadday noqoto xogeyaal iyo hadday noqoto guddida fulintaba. Bilcagsi, madaxweynuhu markuu guuleystana xukuumaddiisu dhalinyar badan baa lagu soo xulay. Marka odayaal noo taliyey ma jiro. Tala aan leenahay baan ku tagnay, oo taladana weliba qayb uu ka ahaa guddoomiyahayagii hore ee xisbiga UCID, guddoomiye Faysal Cali Xuseen, waan halkan ka salaamayo.
Markaa dee taladaasi waxaa iska lahaa imika saad hadalkaaga usoo dambeysiisay Faysal, siduu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulistii hawadu Yuusuf Kayso, kamid ahaa xisbigiinu, weliba ahaa xoghayihii guud, soo ma?
Wuxuu ahaa xoghayihii warfaafinta.
Xogayihii warfaafinta isagoo ahaa wuxuu kami ayaa dee siduu war-saxaafadeedka ku sheegay maalintii dhaweyd soo saaray, wuxuu sheegay inaad xisbiga ka mid noqonaysaan oo aad ku biireysaan, weliba talada ugu weyn oo lahaa Faysal. Miyaa la odhan karin markaa weli odaygii baa idin talinaya?
Niyow, horta halkan Yuusuf Kaysana waan ka salaamaya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada. Annagii iyo Yuusuf Kayse waxaanu ka mid ahayn xisbigii UCID hore. Talada markii bishii 11aad uu madaxweynaha qaranku guuleystay Maxamed Cabdillahi, ayaanu sidii caadiga ahayn, maadaama saaxadda siyaasadda ka baxday, tala iskugu nimid. Markaa guddoomiyahaygu wuxuu yidhi: "Hal alaaliya halkii aad go'aansataan baan idinku talinaya."
Isagu ma idinla socdaa markaa?
Niyow, guddoomiyuhu wuxuu ahaa 20kii sane ugu dambeeyey jaangooyayaasha siyaasadda Somaliland. Waa oday weyn oo qaran, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, muxtarim ah, dadka ahlu caqliga ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ah. Maanta sabab alaaliya sabab uu uga baahan yahay inuu xisbi ku biira, maadaamuu 20 sano guddoomiye ka ahaa xisbi, ma jiro. Taladana qayb buu nagala ahaayo. Dee raggii geela wada lahaa baanu hayno. Markii geelayagii uu guuldaraystay, waxaanu isla garanay xisbiga muxaafidka inaanu ku badan. Markaa talada qayb buu ku lahaa, laakiin tala uu isagu maroorsaday uu yidhi halkaasaan idinku gartamayna, tala hufan oo aan soo kala gurnay bay ahayd, isna uu taladeeda qayb ku lahaa.
Intaa haddaynu kaga imano xisbigiinii, maanta xukuumad cusub baa dalka ka dhalatay oo 7 bilood jirta iyo dhowr iyo toban cishaan maranaya inay tahay inta xukuumadda loo tiriya. Xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro madaxweynuhu uu garwadeenka ka yahay, rajaynta helagba dhalinyartu ka qabtaa inay wax ka helaan ama shaqo abuura ama howlo kalaa ay u qabato?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal qiimo badan. Laba mid baynu kala qaadanayo. Mid waxaad tidhi shaqogelin, midna waxaad tidhi xukuumadda xilalka kala manaasibta kala duwan. Waxaa la rajeynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi wuxuu ahaa madaxweynaha ugu macaarifta badan marka dhalinyarta la eegayo, waayo 2012 ilaa 2024, 12kaas sano wuxuu ahaa xisbi mucaarad, albaabkiisu uu furaya dhalinyarta, manaasibta ugu badanna xisbigiisa dhalinyartu ka haysay. Marka waxaanu rajeynaynaa, maadaama imika golihii wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashii dhinaca xukuumadda ay kasoo muuqdeen dhalinyar fara badan, magacaabisaha hadhay ee kala duwan ee dowladda inay dhalinyar badan kasoo muuqan doonto aynu rajeynaynaa. Su-aal labaad baad weydiiso, sidee bay noqon doontaa shaqogelinta? Niyo halkaa fariin baan ka dirayaa qof ahaana. Waxaa kala jirta wax loo yaqaano shaqaalaysiin iyo shaqo abuur. Halkan waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga soo jeedinayaa hal talo oo ah: mudane madaxweyne, 34kaa sane ee aynu jirnay, dowladihii kala dambeeyey waxay ku dadaalayeen inay sameeyaan waxa loo yaqaano shaqaalaysiinta. Siduu guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu maalin dhowtooda sheegay mar uu hortegayey golaha baarlamaanka, wuxuu sheegay shaqaalaha kala duwan ee dowladdu inay yihiin 28,000 oo qof. 28,000-kaa kun ee qof marka loo eego miisaaniyadda qaranka waa 400 oo milyana. Caqabad weyn iyo culays bay ku tahay markaynu si u fikirano ehlu caqli ahaana, waayo 400 oo milyan weeye miisaaniyadda guud ee qaranku ku shaqeeyo. Waxaa la dhahdaa 40% waa mushaharaad, 40%-na waa amniga, waxa soo hadhay hawl socodsiin leh ee waxqabad leh waa 20%. Marka madaxweynaha qaranka talada soo jeedin waxa weeye inaanay xukuumaddiisu ku dadaalin shaqaalaysiin, bilcagsi ay ku dadaaso shaqo abuur, waayo shaqo abuurku 300 oo jeer wuxuu ka fursad badan yahay shaqaalaysiinta.
Sida dowladnimada aynu inagu baalino, qofka shaqaalaha dowladda ma soo saaro wax, Allah mustacaan, way yartahay wax soo saarkiisu, laakiin shaqa abuurku wuxuu samayn karaa 28,000 oo qof oo kale haddii la keeno hay'ado caalamiya, haddii natural resourcekeena dunida waxa ugu weyn ka iibgeynana maanta, inagoo aqoonsi ma haysano, resourcekeenu wuu dihiin, wadamada ugu resourceka badan baynu dunida ka nahay. Kalluunkeenii baa daadsan, Allah mustacaani, khayraadkeenii baa daadsan, macdanteenii baa daadsan, shidaalkeenii baa daadsan, gaasteenii baa daadsan. Dunida waxaanu ka iibinaynaa war resourcekaasaanu haynaa, waddankaa dihin baanu nahay, khayraadkayagan wax nagala qabsado, mutual interest. Siduu madaxweynuhu maalintuu Nairobi sheegay inaanay Somaliland dunida ka iibinayn dawarsi iyo waxnala waxna siiya, bilcagsi ay Somaliland doonayso inay tiraahdo waxaynu wada qabsano, mutual interest. Marka walaalo, madaxweyne waxaan kula talinayaa inuu ku dadaalo shaqa abuur. Waxaan shalay toole arkayey qolo shaqa abuur wado laleeyahay 100 milyan ayay waddanka ku maalgelinaysaa. Shaqa abuurkaynu u baahanay waa shaqa abuurka noocaan. Shalay toole war saxaafadeedka ay qabteen qoladaa 100-ka milyan sidee madaarka lagu soo dhaweeyey oo ay ahayd baan filaya 14-kii bisha, waxay sheegeen in ka badan 100 milyan inay waddanka ku maalgashanayaan, 1000 qofna shaqaaleysiinayaan. Kolley waad xogtaa waad haysaa baan filaya.
Si fiican.
Markaa 1000-kaa qof waa wax waddankeena usoo kordhaya. Haddii 1000-ka qof imanka ay hay'adda shaqaalaha ku biiraan, culays miisaaniyadeed bay keenayaan, laakiin 1000-ka qof iyagoo in hay'adihii dowladda culays ku keenin bay ummadeenina inoo shaqaynaysa. Markaa qodobkaa tala ahaan un baan leeyahay madaxweynuhu inuu, Allah mustacaani, shaqa abuurka ku dadaalo, bilcagsi halkuu ku dadaali lahaa shaqaaleysiinta.
Xukuumaddan hadda uu madaxweynuhu magacaabay waxaa ka mid a dhalinyar digreetada madaxweynaha ku fadhida xilal iminka mansabada ugu sarreeya, ama wasiir ama agaasimeedtu madaxweynuhu magacaabay. Dhalinyartu maanta waa markii ugu horreysay la aamino. Maxaa laga rajeynayaa?
Niyow, horta waxaa laga rajeynayaa marka hore waa wax wanaagsan. Filashadu waa min addiin. Inaad filashada wanaagsan samaysaa waa min addiin, laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay qofka xilka haya. Mas-uuliyadda lama wada leh. Dhalinyarta xilka loo dhiibay ee madaxweynuhu aaminay ee boosaska ugu qiimaha badan loo dhiibay, mas-uuliyadda ugu weyna saaran waxa weeye inay marka hore dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan lagu boosaska joogaan lagu aamini lahaa. Waayo hadday dhalinyartaasi sameeyaan wax wanaagsan oo waxqabad leh, waxay dhiirigelin u tahay dhalinyartii kale oo maalin walba boosaskaa boosas ka waaweyn in lagu aaminayo mudan tahay. Laakiin waxaanu ka rajaynaynaa dhalinyartaa in wax wanaagsan oo qiimo badan ay soo saari doonaan, insha Allah.
Waa golayaashii deegaanka iyo golihii baarlamaanka. Dhalinyar badan ayaa iminka shaacisay inay han ka leeyihiin inay xildhibaanada golaha deegaanada iyo golaha baarlamaanka ay kusoo baxaan, oo ay rag dad caana oo warbaahinta ku jira iyo qolooyin kaloo siyaasiyiin ay ka mid yihiin. Maxay kusoo kordhin karaan doorka dhalinyartu ay ku leedahay siyaasadda?
Niyow, laba qodob baynu kala qaadanayo. Horta dad dhalinyarta markaynu eegno, waxaa jirta doorkay doonaan ba ha lahaadee, hadday noqoto door siyaasadeed hore qaar ugu jiray, door warbaahineed qaar ugu jiray, qaar aan siyaasadaba ku jirin baa musharaxiina. Waxay kusoo kordhin karaan sidaynu rajeynayno waxa weeye inay yihiin dad xogaal u ahaa. Waliba iminka bahda media oo kale dee waxa ay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee 34-kii sane ugu dambeeyey qolooyinkii tabinayay, waxaan odhan karaa khalad kasta oo dhacay waxbay ka ogaayeen. Filashada aynu ka qabnay waxa weeye markaa inay wax wanaagsan soo kordhiyaan. Laakiin qodob fariina baan halkan ka dirayaa oo xildhibaanada ku saabsan. Xildhibaanadii doorashadii dhacday 2000 iyo, Allah mustacaane, 21 golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee saarnayd, iminkana aynu rajeynayno 2026 bisha lixaad inay inoo dhacdo, deegaamada kala duwan ee Somaliland oo dhamay aad bay u duraan xildhibaanada la doortay. Dood bulsho iyo dood xildhibaanaa jira. Dooda Waxay noqonaysaa marka iminka bulshadeennu way ka wada cawdaan xildhibaanadii ay soo xusheen.
Oo maxay ah?
Deegaan walba haddaad waraysato waxay ka odhanayaan dadkii aanu doornay, hadday noqoto golo deegaan iyo hadday noqoto golo wakiilaba, waanu ku khasaaray.
Laakiin golaha deegaankii Hargeysa cidi kama cabato, soo maha?
Niyow, laba mid baynu kala qaadanayo. Golaha deegaanka ee Hargeysa oo golihii ugu waxqabadka badnaa golayaashii deegaanka, laakiin inagu uma hadlano si gaara, inagoo halkan ka bogaadinayna golaha deegaanka iyo waxqabadkooda. Si guuda baynu wada hadlanaa golayaashii deegaanka ee la doortay 2021. Markaa laba farimood bun baynu diranaa. Deegaanka qofka xildhibaanka markaad waraysato wuxuu ka odhanaya aniga codka waa laiga soo iibiyey.
Isaga Sidee looga iibiyey markaa?
Ha. Waxa looga iibiyey xulashada xildhibaanka saameynta ugu badan waxaa ku leh golayaasha dhaqanka. Golayaashii dhaqanka dadkay kala reebayaan waxay ku kala xushaan si u kala jeebrooyin. Dabeedna xulashadaas maxay ku imanaysaa? Xildhibaan iibsanoo dee laga hayo, maxaan ku dhahdaay, lacag.
Markaa xildhibaanadan iminka aynu yaabanahay ee shacab iyo dad baanu la yaabanahay, waa niman markii hore lasoo iibsaday miya?
Waa niman soo dhiig baxay oo qarash soo galay oo Allahu mustacaane intaasoo amaahod lagu leeyahay. Markuu xukunkii yimaado laba qodob buu kala dooranayaayo: inuu bulshadii wax u qabtay, inuu deyntiis ka bixiyo. Sida caadigaana dee nolosha caadiga waxay sheegaysaa qofku inuu dantiisa ka horreysiiyo dantii bulshada. Markaa bulshada
Ama anagu dan dee dantiisa umaanaan geyn meesha, inaan dan bulshaynu u geynay, dantii bulshada miyaanu ka shaqaynayn?
Bulshada waa aniga kuwa waxay ka qalloocatay bayska ay kasoo bilaamaysay. Soomaalida waxay ku maamadaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Qofka xulashadiisii lama soo dooran. Markaynu tusaale ahaan shan qof ku tartamanay, qofka lasoo doortay wuxuu waxa lagu soo doortay wuxuu ahaa kiibaynu ugu jeebranoo odayaashu halkaasi waxoodii ku qaateen. Taladaynu siinayna waxa weeye odayaasha iyo reeraha kala duwan ee soo xulaya xildhibaanada.
In yar, in yar. Odayaashu markay soo xulayaan xildhibaanada ay golaha baarlamaanka ama golaha deegaanka ay keenayaan ee reerkooda ee ay soo xulanayaan, ma waxaad leedahay lacag ayay ka qaadaan oo intay fadhiistaan bay lacag ka qaadaan?
Niyow, horta dee inagu odayaasha dhaleecayntiinu maaha, laakiin waxaanu ka hadlanaa xildhibaanadu. Markaynu durano doodooda, laba doodood baa kala jira. Xildhibaanku wuxuu ku leeyahay: war markaan anigu xukunkii yimi nin deymaysan baana, waxay deyntu igaga soo baxday campaignkan soo gelayay, kala xulidii deegaankayga lagu kala reebayay. Markaan imaado inaan bulshadii u shaqeeyay, inaan shaqaystaba ii kala taho, waan shaqaystay. Maxaynu ku xallin karnaa meesha tala soo maaha? Xalku waxa weeye xulashadeena inaynu hagaajino oo qofkaynu doorana inaan ku dooran yaa jeeb roona aynu ku doorano, yaa ina anfacayo golayaasha inoo matalaya. De qofkaana aynu ku xulanno daacadnimadiisa, maalinta uu qofkaasi baahan yahayna aynu garab gallo without interest, isaguna maalintii bulshadu dooratay ee uu guuleysto bulshadii uu si hagarlaana wax ugu qabto. Warku waa intaa.
Weli su-aasheedaad ka meereysanaysa.
Haye.
Odayaasha dhaqanku markay kala reebayaan dhalinyarta ama xildhibaanada golayaasha isu soo sharaxaya, ma lacag ayay ka qaataan?
Haye. Daniyow.
Hadalkaaga sida ka muuqata waa sidaa.
Haye.
Marka bulshada u caddee, bulshayna daawanayse, bulshada u caddee.
Niyow, Laba qodob baynu aamiino halkaas saxanaa.
Cabdishakuurow. Waay.
Eg, xulasho ayaa timaada. Inagu ma lihin dadka deegaanka ama deegaamadaasaa lacag lagu soo qaatay. Waxaynu leenahay xildhibaanada deegaankay doonaan ha lahaadaan, midabkay doonaan ha lahaadaan, magacay doonaan ha lahaadaan, waxaa xaqiiqa xulashadooda marka la sameynayo inay qarash bixiyaan. Qarashkaasi laba nooc buu noqdaa.
Marka miyaan la odhan karin wey laaluushkan imika hadda ay qaadanayaan iyagaa soo sameeyey marka hore?
Yes, waa wataynu qabnaba. Inagu xalkeena waxa weeye, xalkeena inagu doonana waxa weeyaan, Allah mustacaane, in hal xaaraani nirig xalaala ma dhashay.
Marka Cabdishakuurow,
Meeshay wax ka iyarada, meeshay wax ka saxmaan waa bayskiiye. Xulashadu kasoo bilaabmaya xildhibaanku soo maaha? Qofka deegaan baa xulalaya soo maaha? Deegaankaasi qofka uu sharaxa waa inaanay ku dooran wax interest aan ahayn qofkani waa qof ina anfacaya aqoon ahaan, karti ahaan, dadaal ahaan, deegaankeena iyo degmadeena iyo tuuladeennana ina mateli karaa.
Dee maxaynu u haysanaa waayahay nin marka horeba isagu laaluusha meesha ku yimi, maxaynu u haysanaa imikeenu ugu qabsanayna haddiinu bulshadiina?
Waa aniga aamin oo kugu ori, laba doodood baa kala jirta: dood bulshadu qabtay iyo dood xildhibaanku qabo. Dooda bulshadu qabtay waxa weeye xildhibaankii aan bacadka u taagnaaye aanu soo ololeeyey maalintii qofkii shacabka ahaa iyo waa loo dhexeeyaa iyo xildhibaankii.
Yaa u dhexeeya markaa?
Odayaashii xulayey.
Marka odayaasha laaluusha qaatay.
Ma odhan karno. Eg, hadalka macnihiisu waxa weeye inaan maanta dee halkan cid ka durno uma soo fadhiisan.
Waan gartay.
Bimacna alkelima waxa weeyaan halkay wax ka bilaamayaan bay wax ka khaldan yihiin. Innaga waxaan doonaynaa doorka sixitaanka inuu qaadano.
Waayo, sidaynu ka soo gudub, waad ka meeraysatay su-aasheedii.
Haye.
Sidaynu u sixi karnaa?
Laba qodob oo keliya.
Waay.
Xildhibaanada inoo imanaya, hadday noqdaan golo deegaan iyo hadday noqdaan golo wakiilo, constituency bay ka yimaadaan, deegaamo. Deegaamadana waxaa dega tribes kala duwan, qabiilo. Qabiiladaasi xildhibaanay xushaa, soo ma? Xildhibaanada la xulanayo, ciddii xulanasow, deegaankii xulanayo, qabiilkii xulanayo, saddex qodob ku xulo: daacadnimo ku xulo, karti ku xulo, aqoon ku xulo. Ha ku xulanin jeebkiisa. Haddaad jeebkiisa ku xulato, duca qabay maalintu danaystaha ka daba barooran. Xildhibaanka soo baxayo marka lagu maamuuso ee intaasoo qof lagaa reebo ee lagu muunadeeyo, lagu sharfo, dadkaagi iyo deegaankaagi iyo dadkaagi wax u qabo. War cad soo maha?
Waay.
Waa intaa.
Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiiyey barnaamijka.
Ka dhalinyaro ahaan maxaad usoo jeedinaysaa?
Niyow, laba qodob baan usoo jeedinayaa. Dhalinyarteenu, dhalinyarnimadu waa xaaladaha ugu xasaasisan marka nolosha laga hadlayo. Waayo marxaladda dhalinyarnimadu waa marxaladda mooganaanta. Noloshan dambe ee shubahaadkaana way ka duwan tahay teknolojiyadda casriga ay saameynta ugu badan ku leedahay. Dhalinyarta waxaan usoo jeedinayaa intaad yar tihiin waqtigiina ka faa'iidaysta, aqoon ahaan uga faa'iidaysta, cilmi ahaan uga faa'iidaysta, dhaqan ahaan uga faa'iidaysta, dhaqaale ahaan uga faa'iidaysta. Dabeedna qofkii dhalinyartaa wuxuu soo baxaya isagoo aqoon ahaan iyo dhalinyar ahaan dhisan, dabeedna bulshadiibuu hadhow wax taraya. Qofkin inagu doonanaana maaha qof siyaasadda samada kaga imanaya, waa qof intuu from scratch kasoo bilaabo ilaa from top ku gaadhaya, oo aan qof bulshadii lagu soo dhex tuuray ahayn. Marka dhalinyarta waxaan leenahay waqti fiican baynu ku jirnaa haddaynu ka faa'iidaysano. Maanta sida ilaa lagu hela aqoonta way fududahay. Qofkuna inuu isdhiso aqoon ahaan iyo diin ahaan wax noloshiisa bisha. Haddii kale waxaad noqon doontaa un dee qof reeraha loo isticmaalo inaad taqaana mooye. Bulshadeena waxaa jira dad caano oo iyagu caan isku yaqaana, laakiin daan dhan aan wareegi karin. Marka ina waxaan rabnaa qof dhalinyara aqoon ku hubaysan, aan godobaysnayn, cidi isticmaali karin, aqoontiisu hubka ugu weyn oo isticmaalaya ay tahay aqoontiisa. Ilaahay baana yidhi dee: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn Ilaahay agtiisana kama sinna, bulshadana kama sinna. Marka dhalinyarta waa fariintan diray waxa weeyaan in waxna la barto, waaqicana la fahmo. Waad mahadsanta.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii dhalinyarta oo uu maanta marti inoogu ahaa Cabdishakuur Muuse Cigaal oo ka mid ahaa xoghayayaashii xisbigii mucaaridka ahaa ee UCID, haatanna ku biiray xisbiga Wadani ee xukuumadda haatan talada haysa. Aniguna waxaan Ayaamin Guray, halkanina waa Horn Cable TV. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.